Meesha dhaafiyo ka wada. Maqaawirtii talinaysay, maqsuud baan idinka nahay, maciin ummaddaa tarteen, masaakintaa daryeesheen.
Maatidu aad u gargaarteen, muhiimtiiska damacsantiin, waan idinku munayne, sidaa mar walba ogaada.
Daawadayaal, barnaamijkani oo magaciisa la idhaahdo Markhaatiga waxaynu ku soo qaadan doonaa horumarka ka hirgelay magaalada Gabiley intii uu maayarka ka ahaa Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ee uu hogaaminayay golaha wakhtigani jooga. Waxaana ku soo qaadan doonaa qodobada ugu waaweyn horumarka laga hirgeliyey gobolka Gabiley guud ahaanba, iyadoo aan ku horraysiin doono garoonka Mo Faarax oo dowladda hoose ee magaalada Gabiley ay ka hirgelisay dhinaca waqooyi ee magaalada, kaasi oo ay ku baxday lacag aad u fara badan. Jid afar haad ah oo taga xaafadda Laag Barako oo lagu xidhay leyrhka iftiimiya, jid laamiya oo taga garoonka Mo Faarax, jidka laamida ah ee halbowlaha u ah magaalada Gabiley, jid laba haada oo dhex mara bartamaha magaalada Gabiley, kaasi oo lagu xidhay leyrhka lagu iftiimiyo jidadka, islamarkaasna kor u qaada bilicda magaalada. Jid laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Arabsiyo, kaasi oo ay golaha deegaanka Gabiley ugu dareen miisaaniyadda sanadkii hore. Waxaana jidadkaasi aan soo sheegnay dhammaantood la dhigay jayga iyo daamurka isku dhafan ee loo yaqaano roogga. Waxaa kale oo horumarka Gabiley ka hirgalay ka mid ah dhismayaasha guryaha dowladda ee bulshada laga kireeyey, gabyanka lagu xidhay dooxa Qalax oo ku fidaya dugsiga sare ee Qalax, dhismaha xarunta taliska qaybta Gabiley, dhismaha xarunta ciidanka ilaalada waddooyinka, saldhigga laga hirgeliyey koonfurta magaalada Gabiley, dhismaha xafiisyada cusub ee dowladda hoose lagu kordhiy, dhismaha xarunta maktabadda weyn ee magaalada Gabiley, maamul daajijinta xarunta dowladda hoose iyo waaxaha ka shaqeeya baahiyaha arrimaha bulshada. Haddaba qaybta koowaad ee barnaamijkan oo aanu ku soo qaadan doono goobihii ay wasiiradii Gabiley yimid ay xadhigga ka jareen iyo qorshe magaaleedka laga sameeyey magaaladaas. Haddaba inagoo barnaamijkani aan kusoo wada koobi karin dhammaan dhismayaasha ay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ay ka hirgelisay laamaha dawliga ah, xarunta ciidanka debdemiska gobolka Gabiley, taasi oo ah xarunta ugu quruxda badan dhammaan xarumaha laga hirgeliyey Somaliland ee loogu talagalay ciidamada debdemiska. Waxaa sidoo kale la hilmaami karin jid afar haada oo dhex mari doona magaalada Gabiley, kaasi oo lagu darayo jidka isku xidha gobollada galbeedka iyo kuwa bariga. Waxaana jidkaasi lacagtiisa bixinaysa dowladda hoose ee magaalada Gabiley, iyadoo uu dhagax dhigay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Haddaba mashaariicdan faraha badan leh waxaa intooda badan xadhigga ka jaray wasiirro ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiga, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha ciidanka debdemiska. Waxaan halkaasi ka gudageli doonaa barnaamijka qaybtiisii koowaad.
Qof diidan horumarka, xasidku waa darajada.
Adigu daacadun, adigu daacadun, adigu daacadun ahaw.
Qof diidan horumarka, xasidku waa darajada.
Adigu daacadun, adigu daacadun, adigu daacadun ahaw.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee.
Mashruucii labaad oo ah xarun dhallinyarta loogu talagalay, youth center, oo ay wasaaradda dhalinyar ciyaaruhu ka hirgelisay magaalada, iyadoo aanu gacan ka helayno runtii hay'adda UNFPA, annaguna aanu dhulka bixinnay. Ku soo dhowaada xadhigka jarkeeda.
Wasiir iyo wasiirada kale iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan madaxda joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxa weeyaan waa youth center Gabiley. Aad waxaa hay'ad baa ka naga caawisa, UNFPA. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay'adda, waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka yarintoodii ka qaatay. Waa meelay dhallinyaradu iskugu imanayso, combyuter labkii baa ku yaal, meelay dawaarka ku bartaan baa ku yaal. Halkan waxaa looga samaynayaa meelay ku ciyaaraan, iyagaa iskugu imanaya, xirfadan way ku baranayaan. Waa intaas muhiim warbixinteedu ku kooban tahay.
Qof diidan horumarka, xaasidku waa darajada.
Adigu daacadun, adigu daacadu, adigu daacaduna haw.
Wadajir idinku soo dhaweynaynaa inaad xadhigga ka jartaan oo abaarigtaan xaruntan oo ah xaruntii u horreysay ee debdemisay magaalada Gabiley laga hirgeliyo, oo ay hirgelinteeda ay leedahay dowladda hoose Gabiley, hadday tahay dhismaha xarunta, hadday tahay gunnada la siiyo ciidanka, iyo hadday tahay iidaanka iyo wadista, iyo hadday tahay gaadiidkaa yaallaba, oo ay runtii mas'uuliyaddeeda oo dhanna aanu ku wada wareejinnay ciidanka debdemiska qaranka, oo ay tahay xarun ka mid ah xarumaha qaranku leeyahay oo ay toos u maamulaan ciidanku, maamul ahaan iyo technical ahaan iyo iyagu leeyihiin, annaguna aanu supportka leenahay. Sacaadatu wasiir, waxaa xusid mudan kolley taliyahan uga bixi doonaa ciidankan muddo iminka sanad iyo waxoogaaya bay shaqaynayaan. Waxa ay ku shaqeeyaan gunnada dowladda hoose bixiso, meeshuna waxay ku socotaa gunnada dowladda hoose. Marka maadaama miisaaniyadda qaranka gacanta lagu hayo, waxaanu idinka codsananaa inaad qaranka wixii ay ku lahaayeen ee mushaharkii xuquuqda ahaa iyo wixii kale ee debdemiska, runtii ciidanku way ka howlan yihiin, aad kala qayb geli kartaan, inaad kala qayb gashaan. Kuna soo dhawaada si aad xadhigga uga jirtaan.
Wasiir, waxaan marka ugu horeysa inaan bogaadin iyo mahadnaq ku jeediyo madaxda gobolka, madax gobolka, barasaabka, maayarka ku-xigeenkiisa, xogahayaha golaha deegaanka, in gobolka Gabiley loo sameeyey ciidan dabdemis, welibana ay bixiyaan wixii kharash ay lagu socodsiiyo. Waxaan mar labaad farxad inoo wada ah inaan xadhig ka jarno dhismaha cusub ee quruxda badan oo noqon doona xaruntii ciidanka dabdemiska Gabiley, tanoo noqon doonta mashruuc lagu faano laguna daydo. Mudane wasiir, halkan kuma soo koobi karno waxtarka iyo taakuleynta madaxda gobolka ay u geystaan ciidanka dabdemiska qaranka. Saa uu sheegay mayarku, ciidankuna way ka soo baxeen shaqadii loo diray. Mudane wasiir, dowladdu waxay qaaday tallaabo aanay weli qaadin dowladaha la aqoonsan yahay, oo ah inay ku dhiiratay inay samayso ciidan dabdemis qaranka oo afar gobol ka sameeyeen: gobolkan Boorame, maxaa dha, Hargeysa iyo Burco. Hargeysa oo afar meelooda iyo afar meelood iyo gobollada sideedda meelood. Berbera waan xoojin doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka mudane wasiir, ciidanka dabdemiska qaranka 40-ka saacadood waxay heegan u yihiin inay u shaqeen dalkooda iyo dadkoodaba. Ilaa maalintii aanu samaysanay ilaa maanta, wasiir, 3373 howlgab baanu galnay. Waxaanu badbaadinay 144,885,964. Markaa mudane, kusoo dhawow.
Waxaa markaa maanta noo farxada inaanu kasoo qayb galno furitaanka iyo xadhika jarka xarunta debdemiska gobolka Gabiley. Marka dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay aad iyo aad baad oo nasiib ugu hesheen inaad noqotaan gobolka afraad laga hirgeliyo. Sidoo kalena waxaan iyagan leenahay golaha deegaanka Gabiley waa dadaasheen, halkaa kasii wada. Waxaa laydinka sugayaa intaa way ka badan tahay, hawl badanna waad qabateen oo aad baad ugu mahadsan tihiin. Dadweynaha waxaan leenahay waxaa lala qabto, waxa weeye dowladdu keligeed baahiyaha jira ma wada kafeyn karayso. Waddan aan weli la ictiraafin baynu nahay, miisaaniyaddeenu way kooban tahay, baahideenna maalin maalinta ka dambeysa way sii kordhaysaa, tirada dadkaa badanaya, magaalada la soo gelayaa. Marka waxaa jira in baahidu ay kor u socoto. Marka dowladdu way dadaalaysaa. Maantana waxaa tusaalaha golaha deegaanka Gabiley dadaalay. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mashaariicda soconaysaa kolley sanad walba intaa halkaa kasii wada. Waad mahadsan.
Aad iyo aad baan u hambalinayaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka labadaba.
Sida habsamida ahee ay u sameeyeen xarunta dabdamiska ee gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka dabdamiska ee ay soo diyaariyeen ciidankan dabdamiska. Maalintii isugu keen dambeysay waxay ahayd maalintii ay ka soo ambabaxayseen Hargeysa, soo may ahayn? Cilmi Jaamac fara badan iyo xoolo badan baa cunteenoo maanta iyo maalintii isku midba ma tiidin iyo dhashaaqadii. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidankanna, degmadana waan hambalyeynaynaa ciidamada dabdamiska Somaliland oo hadda iminka gobolada waaweyn ee Awdal jooga, Boorame, Gabileyna jooga, Togwajaale jooga, Hargeysa jooga, Burco jooga, Berberana ay bilow ku yihiin oo iminka qolada dabdamiska ay xoojinayaan ciidankaa iyo qalabkiisa, oo marka laysku daro qalab aad iyo aad u fara badana. Dowladda Somaliland iyo dowladaheeda hoose oo qura ayaa leh, cid ka caawisay iyo cid wax ka tartay midna ma jirto. Dowladaha hoosena qaybtooday ka qaateen. Taasi markaa waxay muujinaysaa qaran wada socda oo howlihiisa dowladnimo ku wada midaysan, oo heer dowlad hoose iyo heer dowlad dhexe aynu guddigan dhammaystirayno mas-uuliyaadkeenna aynu leenahay oo dabdamiska aynu hawsheeda gelayno. Waxaan xasuustaa dabkii u dambeeyey ee degmada magaalada Togwajaale ka dhacay, ganacsatadii markii Hargeysa noogu timi warbixintayna siiyeen waxay ahayd waxaa khasaaroobay lacag dhan iyo hanti dhan $4 malyuun oo wax yarla ayaa dabkaasoo qura ku khasaaroobay. Intaasoo daboo kaleoo ka horreeyana mid waliba intaa in leeg buu sababay. Taliyuhuna waa ka hadda riboortka ku sameynayey in ay badbaadiyeen nafo fara badan iyo hanti fara badan. Ayaan dhaweyto howlgalka sameeyeen wuxuu ahaa bisad baa lagu badbaadinaya, laba bisadood oo musquul ku dhacay. Howlgallada layaabka leh ay sameeyeen waxaa ka mid a ilmo yaroo musquul lagu riday, ilmo yar oo dhashay oo masquul lagu riday ayay ciidanka dabdamisku badbaadiyeen. Dabadeedna cusbitalka Hargeysa la geeyey iyagoo u maydhay oo kan oo kan oo kan ah. Marka qaranka nin waliba dee meel buu kaga soo hagaagaa, hawshana meel bay kaga soo hagaagtaa. Ciidanka dabdamiska hawshaasaa kaga soo hagaagteen. Waxyaalaha iminka sanadka aynuu baahan inaynu ciidanka ka hirgelino, baahiyaha iyo waxyaalaha khuseeya, taliyaha baanu isla noqonaynaa. Dabadeedna arrinkaa waynu badbaad waynu dhammaystiraynaa. Kolley waxaan ku talagelaynaa ciidanka dabdamiska gobol kasta oo uu joogo inay ciidan ahaan wax wada wadaagaan. Dowladaha hoosena nin walba waa ku raqdi ciidankiisa dabdamiska hawsha uu ka qabanaya, annaguna waan ka soo wada xidhiiraynaa.
Qof diidan horumarka, xaasidku waa darajada.
Adigu daacadun, adigu daacadun, adigu daacadun ahaw.
Qof diidan horumarka, xaasidku waa darajada.
Adigu daacadun, adigu daacadun, adigu daacadun ahaw.
Waxaanu ka fikirnay Maadaama inta la dhex marayo wax gawaadhiduna ay transit u badan yihiin, magaalada intay dhex socoto waddadaa la ballaadhiyo si saxmaddana loo yareeyo, bilicda magaaladana kor loogu qaado, oo labadii haadee awal jiray ee iminka dayactirka lagu samaynayey kilomitir iyo badh aanu waxa weeye labada dhinacba laba haad kaga kordhinno. Oo saaad arkasaan halkan aynu hadda joognaa bannaan bay ahaan jirtay, waa taasi dee gawaadhidiiba ay ku kala faalaleen. Dhinaca kale lafteedana aanu haad kale saa ka dhigno. Dhexda 1 mitir baanu bannaynanaa. 1 mitirka waxaanu ugu talagalnay street lightkii iyo dhirtii, markaas ay bilicna u soo kordhiso, gawaadhiduna ay ku kala faalalo. Tusaale ahaan gawaadhida Itoobiyaanka isjiidkaa magaalada waxay had iyo jeer dhex maraan xilliyada 11-ka habeennimo ee ay yaraadaan gawaadhidu. Hadda kadib waxaa suuroobaysa inay si caadiya ay iskaga socdaan oo aanay jaam aanay iman. Waad isku soo dhaweynaa sacaadatu si dhagax dhiga.
Mar walba de halka aynuu soconnaa ama ummad waliba waxay higsataa waxa weeye waa horumarka. Horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasmaana waxa weeye waa isgaarsiinta, waa communication, waa waddooyinka. Waddadan degmada maraysa ee Wajaale maraysa Ee Berbera ka soo bilaabmaysa, waxaynu ugu talagalnay waddadaas inay noqoto waddada waraabinaysa degmada Berbera, waxa ka soo degaana ay u gudbayaan dalka, maxaanku dhahday, aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Waddadaas markaa waa la soo ballaadhiyey. Gabiley iminka kontaroolkay maraysaa. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay, maxaanku dhahday, iyaduna qeybteeda ka qaadanayso. In la ballaadhiyo waa lagama maarmaan. Waxay noqonaysaa intay waddo ay maraan gaadiid waaweyn oo culus, waa waddo, maxaanku dhahdayey, xamuul fara badani uu marayo. Waddadii markaa waxay u baahan tahay in la ballaadhiyo sidaad u sheegteen. Waxay u baahan tahay in bilicdeeda magaalada la hagaajiyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waxaynuna doonaynaa, mar walba waxaynu doonaynaa inaynu horumar higsano. Bini aadmigu waxa uu ku nool yahay iyo wuxuu isku dhaamaa waa horumar. Bini aadmiga iskuma dhaamo hadalka, kuma kala hormaro, qabyaaladana kuma kala hormaro. Adduunyadan ina caawisa ee mararka qaarkood reer Yurub, dalalka qaarkood keennana ka yar, hantida ay leeyihiinna keenna ka yar, laakiin way naga farsamo wanaagsan yihiin. Waxaanay ku habsaamin qabyaalad, waxaanay ku habsaamin, maxaanku dhahday, hadal. Marka waxaynu u baahannahay inaynu noqonno ummad u guntan harumar. Maanta waan aragnay sanadka waa saban barwaaqa, beeruhu aad bay u baxeen. Waxaynu u baahannahay in la shaqeeyo. Had iyo jeer dadkeennu waxaa la yidhaahdaa shaqo lama hayo. Meel ay adduunyada bini'aadmiga ku nool dowladi wada shaqaalaysaa ma jirto. Qof waliba isagaa shaqo abuurta. Ninka labada qoondilihi shaqaba uma baahna, de isagaaba shaqo hayo, isagaaba u baahan inuu dad shaqaaleeyo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno daayarteennu shaqooyinka kuma wanaagsana. Daayartu waxay u baahan tahay inay shaqooyinkooda qabtaan. Daayartu waxay u baahan tahay inay beeraha falaan. Daayartu waxay u baahan tahay inay dhaqankii hore soo celiyaan. Ninka iminka buurtaa taga ee dhagaxiisa jabsada, maalintii tobaniska roguu soo raraya, dabeedna isagaa dadka uga hanti roonaanaya. Marka waxaynu u baahan nahay halkan aynu ku habsaannay hadalka aan waxa badan bini'aadmiga u kordhin inaynu samayno, inaynu shaqayno. Waxaynu u baahannahay markaa in laynagu soo hirto. Waxaa inoo hirgelinaya oo mashaariicdan inoo hirgelinaya waa nabadgelyada. Oo markaynu iminka eegno, tani waa waddo markii hore yaa sameeyey? Tuulooyinka iyo magaalooyinka inta ay dhex marto qolana degaankeeda kamay samayn. Marka qolana ma lehe, waa barnaamij mashruuc dalka la siiyey oo waddadaa dhistay.
Qof diidan horumarka, xaasidku waa darajada.
Adigu daacadun, adigu daacadu, adigu daacadun ahaw.
Si kor loogu sii qaado adeegii ay dowladda hoose u haysay dadweynaha iyo dayactir dhismayaashan horena waxaa lagu samayn doonaa qurxin. Sidoo kale kambaska giddigiisa dhammaantii marmarkii localka ahaa baanu dhiganaa, xagga hore iyo xagga dambeba. Halkana si aad arkaysaan stoorkii iyo laba xafiis baa halkan ku jira, saddex xafiis, halkana afar xafiis baa ka dhismaya. Deedna maadaama shaqadii sii korodhay oo maamul daadejintiina socoto, waxbarashadii iyo caafimaadkii, ayaanu insha Allahu tacaala ugu talagalnay. Waxaa xusid mudan mashaariicda aanu hadda wadno dhammaantood waa dowladda hoose maalgelisay 100%, hadday debdemiska tahay, hadday waddooyinkaa tahay, hadday dhismayaashan tahay, kuwo kaloo inaan tegi karayn oo kala baydhka laba mashruuc baa ka socda. Godkii kale, godkii xashiishka oo kale, dayr 200 iyo 200 oo mitira baanu ku wareejinaynaa. Kala baydh waxaanu uga jaale xanaanaanu u samaynay dayactir iyo ballaadhin. Allay baday waanu u samaynay. Arabsiyo iskuulladeeda laba fasal baan ku kordhinay. Waxaasoo dhani marka laga reebo waxbarashada, dhammaantood waa lacagtii dakhligii ay dowladda hoose iska lahayd, cid contribution kuleyna ma jirto.
Hadda da waynu arkaynaayo intan sii jeeda waa dowladdii hoose ee Gabiley ee, maxaanku dhahdaa, weligeedba soo jirtay. Hadda iminka 60 sannadood baynu ka soo ayaynu ka joognaa 60kii markaynu xorriyadda qaadanay. Waa laba soddonaad bay u qaybsan tahay. 30 dowladdii Soomaaliya la odhan jiray way samaysay, way maamulaysa, iyo 30ka Somaliland iminka 29ka sannadood ay marayso.
Marka waxaynu arkaynaa 30-kaa sannadood ee hore intii Ingiriisku ka tegey inaan waxba lagu darin. Intan dambe iminka la joogo, hadday tahay hoolkan aynu ku shirno, hadday tahay qaybta iminka lagu kordhiyey, maxaanku dhahday, dowladda hoose maamulka iyo xafiisyadu ay samaysanayaan fooqa, hadday tahay dhismayaashan iminka socda, haddii ay tahay, maxaanku dhahday, librariga, haddii ay tahay guriga martida ee villooyinka badan ay ka samaysayin, waa intaynu iminka joogno. Marka waxaynu u baahan nahay arrinkaasi laba quroo kala caddaynayaayo: dowladan dadkana dal ka lahayn, dadkana dalka dan ka lahayn ayuunbaa 30-kii sane horeyna soo maray. Inta dambena dowlad iyo dadkeedii oo isku wada tashanayo, dadkeediiyo dalkeeda danaynaysa baynu nahay. Markaa sababta dowladda loo qaybiyey ee loo idhaahdo dowladda dhexe iyo dowladda hoose waxa weeye inay dowladda hoose ku filaato degaankeeda.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolkii Gabiley oo runtii horumar badani uu ka socdo. Horumarkaasi wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa, xukuumadda dhexe ayaa iyadu runtii mas'uuliyadda badan haysa, oo wax dhammaada iyo wax ongoing oo socda imika way jiraan, dhismayaal ka socda. Waxaa jira iyaguna mashaariicda iyaguna ay wadaan dowladaha hoose, khaasatan dowladdan hoose Gabiley oo ah hooyadii gobolka Gabiley, oo runtii iyaduna mashaariico fara badan runtii ka hirgelisay gobolka iyo degmadaba. Mashaariicaha aynu maanta soo kormeerayno, mashruuca ugu ballaaran ee runtii maanta ka socdaa waa mashruucan aynu runtii aynu aragno qiimihiisa. Mashaariicdaasi waxay isugu jiraan saddexdaa qaybood: qayb ay wada wadaagaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose, iyo qaybo u kala gaara, iyo qayb dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo communitiguba ay runtii wada wadaagaan oo ay ka qayb qaataan, haddii ay noqon lahayd barnaamijyada iskaa wax u qabsaya, haddii ay noqon lahayd barnaamijyada dhismaha. Dhismahan wuxuu ka mid yahay ee dhismayaasha la wada leeyahay, wasiir, oo runtii aanu iskala kaashanay dowladda dhexe, oo runtii wasiirka howlaha guud iyo wasiirka caafimaadka, oo halkani ahayd xarun caafimaad, iyo wasiirka waxbarashada. Halkan waxay ahayd marka hore xarun caafimaad, taasaa sababtay in loo bedelo runtii iyagana meel kale la geeyo, halkanna laga abaabulo librariga standardka ah. Runtii foundationka iyo lacagta $100,000 waxaa bixiyey oo ku deeqay dowladda hoose iyo golaha deegaanka Gabiley. $200,000na wasaaradda waxbarashada ayaa runtii iyaduna ku dartay miisaaniyaddii 2019-ka. Waxaa jirta $130,000 oo communitiga runtii iyagana laga doonayo.
Sideedaba halkan mashruucan, barnaamijkan waxa weeye waa library. Librarigu waxada uu yahay waa xarunta aqoonta korisa, maxaanku dhahdaye, dhallinyarada iyo waayeelka labadaba. Mararka qaarkood waxaa la idhahdaa ninka librarigaa gala mararka qaarkood umaba baahna inuu iskuul kala galo. Marka waxa weeye waynu bilownay barnaamijyadan librariyada, qaar way dhammaadeen ee public-ga ah. Kuwa jaamacadaha ku yaalla waa librariyo gooniya. Waa barnaamij aynu doonayno dhallinyaradeennan daayartaa halkay makhaayadaha ka fadhido inay halkan gasho oo wax ku akhristaan. Waa barnaamij aynu doonayno marka beeraha iyo jardiinooyinka loogu talagalay inay u suuro geliyaan inay helaan jawi ama environment ay wax ku akhriyaan. Halkanna, maxaan ku dhahday, waa hoolkii la doonayey aqoon isweydaarsiyada, siminaarada, kobcinta aqoonta in iyagana laga sameeyo. Waa barnaamij dhan oo iskaashanaya. Ujeeddadan ugu weyn hadda oo Somaliland iminka in badan laga hirgeliyo oo ah waxaa la yidhaahdo iskaashiga, partnerka, wada lahaanshaha, oo masalan librarigana qura maaha, saldhigyada biliisku iminka dhowr bay marayaan. Saldhigyada booliiska la yidhaahdo booliiska iyo dadweynaha, community policing, deegaanka booliiskiisa wuxuu ka dhexeeya dadweynaha iyo dowladda booliiska. Marka saldhigyada iminka lagu tijaabiyey way ka wanaagsan yihiin saldhigyada kale, waayo dadweynihii baa lahaanshihii wax ku leh. Subaxdii bay imanayaan, riboortkay keenayaan, taliyaha saldhigay la hadlayaan, wixii xumaaday bay u sheegayaan, wixii meesha xaafadda ku edabdarooday bay u sheegayaan. Marka waxaan doonaynaa barnaamijkani mar hadduu intaa leegyahay, dowladda dhexena qaybteedii qaadatay, dowladda hoosena qaybteedii qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka howlaha guud iyo wasiirka waxbarashada qayb iyo caafimaadka Qaybta ay ka qaateen barnaamijkan iyo suuragelintan inay halkan Gabiley loo suurogeliyo inay mashruuca intan la yeelato. Dadweynaha Gabiley waxaan leenahay, sidii uu barasaabku yidhi, in ay dadweynaha Gabiley sanadkan intaanu dhammaanin ay dhammaystiraan qoondaha qaybtii ay ku lahaayeen librariga. Barwaaqadana wayna ka hadlay, beerihiina waa kuwa inoo baxay. Markaa reer Gabiley waxaan leenahay, khayr Allah idin siiye, dad wanaagsan oo horumarka ku wanaagsanna waa tihiine, barnaamijkani intiinuna ha dhammaystiranto.
Sidaad wax u maamusheen, makalaad kala baxdeen, meeqankaad taagantiin, ma mogine sidaa ogada. Sidaad wax u maamusheen, makalaad kala baxdeen, meeqankaad taagantiin, ma mogine sidaa ogada. Maamulka gobolka ka jira sidaad u maraysan muuqiyo quruxdiisa bilan.
Meel walba laga arkaa mashaariicda horumar kale, meesha dhaafiyo ka wada. Maqaawirtii talinaysay, maqsuud baan idinka nahay, maciin ummadda.
Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan qaybtiisa labaad, waxaan idiga tegaynaa nabaday. Waxaana barnaamijkaasi inila socodsiinaya anigoo ah weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim.